Raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacayga waa Cusmaan Maxamed Axmed, waxaana joogaa dalka Koonfur Afrika, Johannesburg. Wallaahi wax door hadda ay ku leedahay aan sheegi kara ma lahan. Nin walba waxaan ku soconaa jaabkiisa, because waxaan ku soconaa ugu yaraan tikidkii oo lanaga qaatay 14,000 oo ran, safaaraddii aa naga qaadatay 2,250. Wax caawanaad ah ama kaalmo aan ka helnay safaaradda ma jirto. Safaaradda waxyaaba aan kala kulnaa waxaa ka mid ah shaqaalahaas oo maaragtay aan si bini'aadinimo aan lagula dhaqmaynin. Ma kastay markaa dhahday, "Walaalo, nin Soomaali baan ahay, ma ay caawisaan?" Horta waxaa lagu weydiinayaa marka horeba lacag. War safaaradda ma waxay u furan tahay lacag ama in lagu caawiyo nin Soomaali oo dhibana ah? Waxaan taas aan weydiinayaa madaxda hadday codkayga ay maqlayso ama muuqaalkayga ay arkayso. Marka wax caawinaada aan ka helnay ma aysan jirin safaaradda Soomaaliya, ha ahaada safiirka, ha ahaada safiir ku-xigeenka. Wax meeshaas aan caawinaad ka helnay ma laha. Halkaas ayaan waxaan halkan ka caddaynayaa wax caawinaad ah inaanan ka helnay. Wax caawinaad ah kama helin safaaradda. Waxaan saaranahay jaabkeena, waxaan isticmaalnay jaabkeena only. Waxaan caawiyey Kalkaal Travel Agency.
Dowladda Soomaaliya maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsan lahaa dad daacad ah, safiir daacad ah in halkan ay nagu soo dirto, maadaama aan nahay dhibanayaal oo ku dhiban dalkan Koonfur Afrika.